Raxmaan raxiim. Waxaan maanta magaalada Xamar yaan soo gaarnay, caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Aniga iyo wafdi ila jiray waxaan u nimid arrimo shaqo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo na soo dhoweeyey oo ka tirsanaa dowladda federaalka, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, xildhibaanadii iyo wasiiradii kale oo reer Koonfur Galbeed oo inta joogay, maamulkii gobolka Shabeellada Hoose, sanataradii iyo siyaasiyiintiina soo dhoweysay oo dhan baan u mahad celinaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa isla warsan doonaa. Waxaan soo gaarnay aniga iyo wafdi ila jirayba magaalada Muqdisho. Waxaan u nimid arrimo shaqo. Hadday noo dhammaadaanna waa baxaynaa, insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta fiicanoo na soo dhoweyseen. Waa tashan doonaa, waana isu imaanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kale oo dowladda ka tirsanaa oo na soo dhoweeyey. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.